بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena ama mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay: see maxayd ku garan karaa in aniga xaasid i haleelay ama lay xasday? See ku ogaan karaa? Xaasidka waa soo sheegnay maana videoyaal hore oo jira aan kusoo sameeyey. See ku aqoonsan kartaa qofka xaasidka ah? See uga hortagi kartaa? See ku ogaan kartaa? Waa marka in xaasid uu ku haleelay waxaa waay wax walbo markii bini aadamka uu cudur ku dhaco calaamado ayaa jiro sooma oo cudurkii cadeynaya qofkaas inuu asiibay. Tan koowaad ee cadeynaysa amaba maxay ahayd daliilku ah in xaasid uu kugu dhacay ama lagu xaasiday waxaa ka mid ah in qofkii uu dareemo caajis fara badan. Qofka haddii uu ahaan jiro waa qof firfircoon, qof firfircoon oo howl qabsanayo oo howl kar ah, haddii uu ahaa inuu isbedel hal mar uu ku dhaco, uu noqdo qofkii qof caajis badan oo aad maxay ahayd aan tallaabada xitaa aan qaadi karin inuu noqdo. Mararka qaar xaasidka iyo cuduro bini aadam ku dhacana waxaa isku egyihiin, laakiin waxyaabaha aan soo sheegayo o dhan ka hor waxaa shardi u ah inaadan qabin cudurada qaar. Tan labaad waxaa ka mid ah in qofkii nafiskii amba neeftii ay ku dhageyso. Haddii aadan qabin asmada oo kaleenta ama neefta oo kaleenta aadan qabin, waxaa waaye xaasid waay. In qofkii uu dareemayo diiqad laabta uu dareemayo oo ciishoonayo sabab la-aan, qofkii uu iska oynayo, naqaska uu ku xirmaayo, xaasidkii waay. Qofka hamaansi badan inaad ku aragto, qofka inuu hamaansanayo maanta o dhan, afkiisa uu kala taagtaagmayo, maanta o dhan uu hamaansanayo. Hamaansigaas mararka qaarna thyroidka oo maxay ahayd oo caajiska ah waa keena asagan, laakiin waa bishardi waxaa waa inaadan qabin thyroidkaasiiti. Thyroidka qofka markuu caajis ku yahay oo uu qaato, maxay ahayd, dad waxaa jiro maho thyroidkooda aan shaqaynaynin oo caajis ahaa jiro. Dadkaas ayagana waxaa way leeyihiin hamaansi badan way leeyihiin. Marka haddii thyroidkaagu okay yahay laakiin hamaansigaaga uu badan yahay, xaasidki waay. Tan kaleenta oo xaasid qofka inuu yahay keenaya waxaa kamid ah car badan. Qofkii ahaan jira qof aad u dabeecad wanaagsan oo isbedela hal mar oo noqdo qof aad u xanaaq badan oo xanaaqaayo oo maxay ahayd wax raali gelinaya aanay jirin oo qeylinaayo oo sabarkii uu ka dhammaaday. Hadduu ahaan jira qof aad u sabar badan, waxaa arkaysaa qofkii in sabarkii uu ka dhammaaday oo wax yariis ah macno lahayn aanu dulqaadi karin oo caroonaayo oo qeylinayo. Laakiin shardiga maxaa waaya? Qofkii inuu ahaan jira qof aad u fiican oo u dulqaad badan, inuu ahaan jira qof maxay ahayd degan, inuu ahaan jira dabeecad ahaan inuu ahaan jira. Tan kaleenta caddeynayo qofki inuu xaasid uu haayo waxaa ka mid ah inuu ooyo, ooyin bilaa qashuuc. Mararka qaar xataa adoo salaadii ku jirtid inaa iska ooynaysid, laakiin ooyin bilaa qashuuc ah. Salaada waxaa waaye dadka qaar way ooyaan ooyin oo waxaa jirta khushuuc ee samaha. Markaa Qur-aan aad akhrisid, markaad Ilaahay aad hortaagan tahay oo xaadir aad noqotid oo jirkaaga oo dareenkaas aad dareentid, markaa Qur-aanka dadka af Carabiga yaqaan waxay ku fiican yihiin Qur-aanka qeybo badan macnihiisi way kasaayaan. Annaga waagii hore ma kaseynin, maxaa la dhahaa, ma aqoonin macnaha soo maha. Saas darcadeeda ma khushuuci jirin. Laakiin markaa macnaha aad fahantid, kelmad aad dhehaysa, dadka qaarna ayagoon fahmayn ayay khushuucayaan, laakiin markaa fahamtid Qur-aanka macnihiisa way kasii fiican tahay, waayo macnihii aad fahmaysaa, waa khushuucaysaa. Khushuuca wax aada u fiican waa, maasha Allah tabaarak Allah. Weliba markaa Ilaahay hortaagan tahay oo salaad aad ku jirtid, maasha Allah, Qur-aan aad akhrinaysid oo Ilaahay aad la sheekeysanaysid. Marka qofka xaasidka ah markuu ooynaayo maaha ooyin khushuuc ee maahan ooyin waxaa waaye oo ilmo iska daadanaysa waay. Waa ooynayaa, ilina iska socoto, laakiin maha ooyin oo dareen leh ee maha. Calaamadaha oo waxaa kamid ah oo xaasidka kamid ah oo xaasid inuu qofkii haleelay kamid ah. Waxaa kamid ah qofkii inuu xaasid haleelay in qofkii umuurihiisa oo dhan ay hal mar istaagaan oo waxba aanay u hagaageynin. Shaqa hadday noqoto, shaqooyinka ay kasoo xirmaan, albaabada risiq oo kasoo xirmo, noloshiisii aad dareemaysid in isbedel weyn uu ku dhacay. Xaasidka kamid ah calaamadaha lagu yaqaan ayay kamid tahay ayadan. Qofkii oo maxay ahayd adduunyada ay kasoo xirxirantay oo maxay ahayd xaasidka wax ma sameyn karo.
Wamaa hum bidaariina min axadin ilaa biidnihi. Waa xaasid iyo sixir iyo ili, laakiin waxaa waaya sababaa jirto, sooma? Adduunka wax walbo waxaa waaya sababaa jirto. Wax walba oo dhacaaya sababay u dhacayaan, wax sabab la-aan ma jiro. Marka xaasidka waxaa lagu garanaa qofka in noloshiisii ay hal mar istaagto. Haddii waxaad arkaysa aabiyo shaqa la-aan ku dhacday, shaqada kasoo fariisanaa, hooyadii shaqada kasoo fariisanayso, shaqo walba aanay heleynin haddii ay raadsato, xataa shaqooyinka waxaa ugu hooseeya qof walba uu heli karo inaanu qofkii aanu heleynin, mararka qaar ay muddo dheer ay ku qaadato. Ee calaamadaha xaasidkay ka mid tahay. Qofka xaasidka asiibay waxaa ka mid ah oo kaleente in Qur-aanka akhrintiisa ay dhibto asagan. Qur-aanka markuu kala furo afkii uu hamaansanayo, kitaabka markuu kala furo hurda ay qabanayso, qaarkood inay ku kor hurdaan oo maxaa ahayd hurda ay ku qabanayso ayaga iyo sixirka taas way isaga egyihiin. Dadka saa oo qofka sixiran isagana saas waay. Markuu isdhaho Qur-aanka akhri, Qur-aanka markuu kala furo waxaaba caajisa imaanaya. Mararka qaar kitaabkii uu kala furay qofkii waa hurdaya, barkintiisuu dheereysanaya. Waxaa waaye wuxuu u baahan yahay dagaal, wuxuu u baahan yahay juhdi badan inuu geliyo naftiisa u baahan yahay. Marka haddii calaamadahaas iyo kuwa kaleentaa jiro, calaamadahaas aan soo sheego dhan haddaa isku aragtid ay ku kulansadaan oo cudur kalena aadan qabin, waxaa waaye calaamadihii xaasidka ayaa ku haleelay. Waxaa kaleentoo kamid ah madax xanuun aan dhammaaneynin. Calaamadaha xaasidkii kamid tahay qofka in madaxaas uu xanuunayo, madaxa uu xanuunayo, maxay jirka dhan, garbaha ay xanuunayaan, meelaha qofka biniaadanka uu quwadda ka dareemo garbaha inaanu qaadi karin oo garbihii ay aad ay u xanuunayaan. Qofka inuu noqdo qof caajis badan oo iska jiifaayo oo jirkiisii maxay ahayd meel walbo uu leeyahay, meel walba ay xanuunayso uu ku leeyahay, madaxa igu badan. Qof wuxuu ku leeyahay maxay ahayd garbaha igu badan, dhabarka waa xanuunaa asagana markuu xaasidka haleelo dhabarka ay xanuunayo ay kuleeyihiin. Waa badan yahay, laakiin xaasidka waa ka sahlan yahay sixirka, waa ka sahlan yahay, waa ka sahlan yahay sixirka, xataa waa sahlan yahay. Wax walbo, wax walbo waa sahlan yihiin, wax oo adag maaha, malaha. Inaa idin cabsi geliya ma rabo. Wax Ilaahay ka weyn ee malaha. Awood Ilaahay maadaama aa wadatid, waxaa waa adaa qofkii quwadda lahaa. Keliya maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad naftaada juhdi aad gelisid, inaad dadaal aad ku samaysid. Keliya waxaa u baahan tahay mar haddaad ogaatid in xaasidku asiibay, waxaa waa inaad cuudu bileysatid oo mar walba aad shaydaankii aad ku cuudu bileysatid, aad tiraahda acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq inaad tiraahd, ood Ilaahay shar oo dhan aad ka magangashid. Subax iyo habeen aad akhrisatid adkaar sabaax, adkaar almasaa. Waxaa waxyaabaha oo waxay kamid tahay oo daruuriyaadka ah. Marka adkaar sabaax noloshaada daruuri ka dhigo, nolol maalmeedkaaga ku darso adkaar almasaa, adkaarta subaxdii, adkaarta galabtii, labadaas waxaa waay nolol maalmeedkaaga ku darso oo ka dhigo jadwalkaaga daruuriyaadka ee ka dhigo, oo maalin walba ay tahay inaad sameysid ka dhigo. Cudurkan intuu kusoo gaarin waxaa ka hortaga ayaa ka fudud. Weesada mar walba weesada qaba, weesada waxaa waa xijaab waaye. Qur-aanka akhriya, Qur-aanka qofka akhrinayo iyo qofka aan akhrinayn dhexdooda xijaabaa saaran oo Ilaahay dhahay, soo maha? Kuwa Ilaahay aan aaminsanayn Qur-aanka akhrinayn, soo maxaa soo galaya? Kuwii wax sixiraaya, kuwii wax xasdaaya, kulligood xaasidiin waay. Xaasid maa yaflaxi dhahaan Carabta. Waxaa waay xaasid ma guuleysto ayay dhahaan, waana run. Xaasid, qof xaasid ma guuleysanayo si walba u guuleysto. Macnaheedu waxaa waaye hadda xaasid ma guuleysto macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa waaye xaasidka si walba u guuleysto guushiisa ma ku raaxeysanayo. Maaha macnaheedu inuu wax sameyneynin, inuu heer gaareynin, inuu nolosha heerkii adiga guusha adiga aad ku qiyaasaysa inaanu gaareynin maaha macnaheedu. Wuu gaarayaa, laakiin ma ku raaxeysanayo. Heer walba uu gaaro qof kale ayuu sii xasdaya, qanaacadiyaa ka maqan, soo maha? Marka xaasidka qanaaca daradiyaa ka maqan, qanaaca daraa hayso, qanaacadiyaa ka maqan. Marka ma guuleysanayo xaasid, sax waay. Si walbo oo guul u gaaro adiga aad arkaysid guushaas ay kuu muuqato ood leedahay qof caafimaad qabo, qof waxbarashada meel sare ka gaaray, qof maxaa la dhahaye guri iyo hanti wixii lagu degi lahaa haysto, qof gaari haysto, qof mararka qaar waxaa waaye meel weyn oo xukumo oo shaqo ah oo haysto, oo jago weyn haayo, oo caafimaad haysto, oo wax walba haysto, aqoon iyo maxay hanti, haddana aan guuleysanaynin. Adee waxaa umaleysaa qofkaaseti inuu guuleystay oo waxaad ku cabirtay waxyaabihii guusha lagu cabiraayay. Inkastoo qof walba guusha uu si u yaqaano oo hore aan usoo sheegay, laakiin haddana guusha waxaa waa haddii noloshaada aad ku filantaad, caafimaad qabtid oo maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan aad samaysay, wax badan aad samaysay oo macnaheed aqoon badan aad yeelatay, hanti badan aad yeelatay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa guuleysatay, sooma? Waa guuleysatay. Caruurtii soo galaayo oo caruurtiin uu heesto. Dadka qaar guusha waxay u yaqaanaan inay haween noqdaan ama ay aabbo noqdaan, ay aabbo noqdaan. Marka wixii oo dhan asagoo heesto xaasidkii Haddana ma ku raaxeysanayo, qof kaleentoo sii xasdaya, qof kaleenta oo kasii sareeyo ayuu sii raadinaya, qof kaleenta oo xataa aan ka sareynin, laakiin asaga oo wax uun asaga ka maqan oo haysto oo ku tuhmaayo ayuu xaasidnimadii usoo diraya. Marka saas daraadeed qofka xaasidka ah, xaasid ma guuleysto, wax hubanti ee waa oo sax waa, si walba oo u muuqdo inuu guuleystay. Haddiiba aad xaasid tahay, waxaa waa ma guuleysanaysid. Ilaahay aan ka magangalnay inaan noqono xaasid. Waxaa waaye suuradda ugu fiican oo xaasidka laga akhristana waxaa waaye Suurat Alfalaq, Qul acuudu birabbi lfalaq waaye suuradaaseeti. Xaasid oo dhan waxaa waa ayadaa ku filan, waa akhrinaysaa. Marka tirooyinka idin sheega, asxaabee, tirooyin waxaa jira oo laysku daaweeyo oo Qur-aanka markaa wax akhrinaysid amba wardi akhrinaysid, tirooyin aada u fiicanaa jiro. Tirooyinka akhri 99 oo kaleente, waxaa lagu sheegaa inay yihiin magacyada Ilaahay oo xusan. 111 oo kaleente tiro aada u fiican waaye. 313 oo kaleente ku wardi, 333 oo kaleente ku wardi. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Yacni tirooyin oo waxaa jira oo maasha Allah oo ku wardin kartid. Haddii awood Ilaahay kusii oo kumanaan aada awoodidna, maasha Allah, tabaaraka Allah, 3000 oo kaleente aada u fiican tahay. Dadka bilaabay inay ku wardiyaan 3000 oo istikfaar ee maalin walbo, 3000 istikfaar, 3000 salaad cala Nebi calayhi salaatu wassalaam, maasha Allah, noloshooda isbedel weyn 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 ay ka arkeen. Marka ku wardi waxyaabahaasayt, ku wardi adoo Ilaahay ugu dhawaanayo, hana degdegin. Dadka qaar markaa waxaad tiraahad waxaaseeti, suuradaaseeti akhri, Qur-aankaaseeti, wardigaaseeti akhri, magaca Ilaahay ku wardi markaad tiraahad, dadka qaar degdeg way helaan jawaab, dadka qaarna ma helayaan. Sababta waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala wax walba waqti uu ugu talagalay ayaa jirto, waqtigii waa imaanaya, waa imaanaya. Marka ha degdegin oo ha dhihin wixii aan sameeyey wax ma helin. Tusaale oo kaleente, sida hadda riyooyinka oo kaleente, markii riyo oo lagu sheego oo riyadaas wanaagsan, laakiin adig aad beri sugaysid oo kaleente, ma dhaceyso beri. Riyooyinka qaar, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam riyadiisii markii aabihiisa u sheegayay, goormay qaadatay inay maxay ahayd ay noqoto xaqiiqa ay noqoto? Waxay qaadatay waqti dheeray qaadatay, soo ma? Marka saasoo kaleento waay wardigan. Waxaa waaye waa inaad iska wadid, adiga iska wad, laakiin ha degdegin. Yaqiintii la imow inaad Ilaahay wax weydiisatay, aad u dirsatay message, messagekaasna Ilaahay hubanti uu kuusoo jawaabayo. Iska wardi. Wardiga waxaa waaye naftaa kuugu degeysa, maha? Naftaa kuugu degeysa. Markaa isbartid, aad yeelatid wardi maalinle ah, nafta ayaa ku degeysa. Waal waay, waa la ogaaday dad kale wardi yar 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 laakiin ay joogteeyaan oo maalin walba sameeyo, deganaansho nafsadeed ayay haystaa. Marka qofka xaasidka, Ilaahan ka magangelin, calaamadahaas aan soo sheegnay ayuu leeyahay. Xaasid qofka la xasday ayuu isku arkaa. Marka haddaad isku aragta calaamadahaaseti, waxaa waaye mar walba intee loo ordaa? Ilaahay agtiisa loo ordaa, soo maha? Ilaahay agtiisa orod. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video xig intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.